Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Balse intii aan sii gudagelin muuqaalkeena, marka hore aynu isxasuusino saliga xabiibkeena Maxamed. Allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Soo dhawaada walaalayaal. Alxamdulilaah, Ilaahayow adiga ayaa ku mahadsan dhammaan nimcooyinka aadna siisay oo aan la koobi karin lana tiro koobi karin. Intii uu waalidkood dhintayna Allaha u naxariisto, intii uu waalidkood nool yahayna Allaha u naxariisto. Marba bini-aadanka kama maarmo naxariista Alleh. Waalidiintiina soo koriyey ee na soo barbaariyey iyo intaan nala soo ekeysiiyeen, Alle subxaanahu watacaala waxaan uga baryayaa in Jannaatul Firdows uu ku casuumo. Soo dhawaada walaalaha quruxda badan. Waxaan idiin wadaa maanta qiso aada u xiiso badan, taasoo ku saabsan fadliga saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, gaar ahaan marka loo aqriyo siiqatul Ibraahimiya ama qaabka Ibraahimiyada oo ah qaabkan: Allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Haddaba aanu bilaabano qisadeena. Qisadan waa qiso aad u xanuun badan una qalbi taabad badan. Qisadan waxay ku dhacday gabar. Gabadhan waxay ahayd gabar iska xanuunsan. Waxay dareemi jirtay xanuun aad u fara badan oo ka haleelay dhanka iyo beerka. Gabadhan muddo ayay xanuunsaneed. Guriga ayay reerkeeda marka hore isaga haysan jireen. Waxaa la dhihi jiray gaas ayaa haya, kan ayaa hayo, yacni meel inta la geeyey marka hore lama baarin, maadaama reerka ama familka ay ka dhalatay ee iska ahayn dad aad iyo aad u duruufaysan. Gabadhan xanuunkii ayaa ka tambadiyey, ka tambadiyey. Ugu dambeyn reerkoodii waxay ku qasbanaadeen gabadhan goob caafimaad in la geeyo. Gabadhii waa la qaaday, isbitaal ayaa la geeyey. Baaritaanadii wixii la sameeyey, waxaa la sheegay gabadhan in uu hayo kansar, weliba uu kaga dhacay beerka. Sidoo kale isbitaalkii iyo dhakhaatiirtii waxay u sheegeen gabadhan inuu kansarkeeda faafay, rajana ay lahayn, kaliya ay u awoodaan inay siiyaan daawooyin kaalmaati ah oo xanuun baabi'yaal bas ah, laakiin gabadhan in ay nolol dambo iyo adduunyo dambe usii dhineen oo khalaas ay tahay. Runtii aad ayay u naxeen gabadhii iyo familkeedaba, inkastoo arinta marka hore gabadha laga qariyay, laakiin waa lagu khasbanaaday markii dambe in loo sheego. Reerkii isbitaalkii kuma aysan kalsoonaanin, isbitaal kale ayay gabadha geeyeen oo isla magaaladii ah. Laakiin isbitaalkii labaadna natiijadii kasoo baxday waxay noqotay isbitaalkii horoo kale. Yacni ayagana sidii oo kale ayay u sheegeen in gabadhan kansar uu beer kaga dhacay oo rajo ay lahayn nolosheeda, yacni waqti dheer ay sii noolaanaynin. Reerkii weli gabadhooda kama quusanin, waxay geeyeen isbitaal saddexaad. Isbitaalka saddexaad, yacni isbitaal walbo isbitaalkay geynayaan isbitaalka sii weyn waaye. Isbitaalka saddexaad oo ah isbitaalka ugu weynaa magaaladaas ayay geeyeen, laakiin nasiib xumo isku af ayay noqdeen. Keliya waxay dhaheen waxaan idiin haynaa kaalmaati iyo xanuun baabi'iyo oo keliya, rajo kale ma leh gabadhiina. Reerka iyagoo yaaban ayay iska soo noqdeen, gabadhooda qur-aan ayay iskaga akhristeen, yacni aad ayay u niyad jibeen familkii. Waxaa go-aan lagu gaaray gabadha qaraabadeeda iyo familkeeda in gabadhan waxoogaa lacag inta loo aruuriyo wadamada dibadda ah loo diro, haddii ay natiijo tan ka duwan soo arkayaan oo lagu quusto. Ra'yigii ra'yi wanaagsan ayaa loo arkay. Gabadhan reerka iyo familkay ka dhalatay waxay ahaayeen dad iska danyar, laakiin qaraabadeedii ayaa u kaceen, lacag ayaa loo aruuriyey, qof walba wax ayuu isku qoray. Ugu dambeyn lacagtii qarashkii ay ku bixi lahayd gabadhii way soo xarootay oo waa lasoo xareeyey.
Qarashkii gabadha lagu bixin lahaa diyaar markii uu noqday, gabadhii waa la waday, waalidkeed iyo qaraabada intii u dhaweyd ayaa raaceen. Isbitaalka ay rabeen markii ay tageen, baaritaano aad iyo aad u badan ayaa la marsiiyey. Jawaabtii soo baxdayse waxay noqotay in gabadhan ay run tahay, uu haayo kansarkan, weliba uu ku faafay jirkeeda, rajana aysan lahayn, keliya la siin karo daawooyin kaalmaati ah ama xanuun baabi'iye ah. Reerkii halka il ama halka rajo ay lahaayeen waxay ahayd in ay ku qancaan isbitaalkaas. Isbitaalkaas markuu hadalkaas kasoo yeeray, reerkii aad ayay u niyad jabeen, gabadhiina murugo aad u weyn ayaa u bilaabatay. Ayagoo aad u niyad jabsan una murugsan waxay isaga soo laabteen gurigooda. Gurigoodii ayay imaadeen, gabadhii xanuun baabiyaal ayaa laisaga soo qaaday oo xanuun daran ayaa qabanaya oo loo adkeysan karin, laakiin xanuun baabiyahaas xanuunka Alla ayaa fujiyay, waa uu ka yareynayay oo gabadhii waa ay ku roonaanaysay. Hooyadeed oo ka seexan weysa gabadheeda dhibaatadeeda iyo sida gabadheeda loogu dayriyey ayaa meel walbo iyo albaab walbo waxay u istaagtay haddii arrintan ay xal leedahay. Khadka iyo meel kasta waa ay baartay, baaritaano ayay samaysay. Alle subxaanahu watacaala ayaa hooyadan waxa uu tusiyey muuqaal, muuqaalkaasoo sabab u noqday in ay caafimaado. Alla ayaa caafimaad ka hayay gabadheeda. Hooyadan waxay ka aragtay khadka gabar ku caafimaaday xanuun 10 sanaha ay kaga fiicnaatay kadib markii ay akhrisatay saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, gaar ahaan ay u akhrisatay siiqatul Ibraahimiya ama qaabka Ibraahimiyada. Hooyadan waxay go'aansatay gabadheeda iyadana in ay kaga quusato saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxa ay u imaatay gabadheeda, waxayna u sheegtay in ay akhrisato saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ayna u akhrisato siiqada ama qaabka Ibraahimiyada. Hooyadan hooyo waa cajiibe, iyada xataa way ku akhrinaysay. Hooyo waa cajiibe, iyadana way ku akhrinaysay, gabadheedana way akhrisanaysay, waxayna u niyeysanayeen in uu Alle subxaanahu watacaala gabadhan ku caafiyo. Maalintii waxay akhrinayeen 6000 oo mar ayay lahaayeen: Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim fi lcaalamiina innaka xamiidu majiid. Maalinkii 6000 oo mar ayay hooyada akhrinaysay, gabadhana 6000 oo mar ayay akhrinaysay, waxayna u niyeysanayeen inuu Alle subxaanahu watacaala gabadheeda caafimaad ku siiyo. Markii ay saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wadeen muddo 2 bilood ah, oo gabadhiina xanuun haddii uu qabto xanuun baabiyaal ayaa lasoo siiyey iska qaadanayso, ayaa waxaa dhacday in gabadhii ay dareentay xanuunkii qabanayay inuu yaraaday. Maalmo ayay iska dhaaftay xanuun baabiyihii oo aysan u baahanin. Sidai usii socotay waxay dareentay markii dambe gabadhii inuusan xanuunba qabanaynin. Reerkii waa ay yaabeen, marna way faraxsan yihiin, marna way murugsan yihiin, maadaama la yiri gabadhiina dhimasho unbay sugaysaa. Waxay isleeyihiin marxaladii ugu dambeysay miyaa la gaaray? Marna waxay isleeyihiin gabadhiina armay roonaatay. Gabadhii waa lala orday, isbitaalka ayaa la geeyey. 2 bil ayay waxay akhrinayeen saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam min 6000 oo mar, iyada iyo hooyadeed. Isbitaalka ayaa la geeyey gabadhii, baaritaano ayaa lagu sameeyey. Subxaan Allah, maxaa soo yeeray? Waxaa soo yeeray gabadhii in wax kansar la dhaha aysan qabin, beerkeeda inuu nadiif yahay, in ay caafimaad taam ah qabto. Dhakhaatiirtii isbitaalka oo xaaladeeda horey ula socday aad ayay ula yaabeen, waxa ayna ka bixi waayeen maxaad isticmaashay. Reerkii gabadha dhalay aad ayay u farxeen, laakiin weli cabsi ayaa ku taagan oo ay aamini waayeen. Sidii markii hore loo sheegay oo kale ay u aamini waayeen ayay markaana u aamini waayeen. Waxay tageen isbitaal labaad, baaritaan ayaa lagu sameeyey. Alxamdulilah, waxaa layidhi gabadhiina wax dhibaatay ma qabto. Isbitaal saddexaad ayay tageen, sidii ayayna ku qanceen. Waxaana layidhi gabadhiina waa ay fiican tahay, wax dhibaata ama qabto, beerkeedana waa nadiif, wax dhiba uu qabana maleh. Alxamdulilah, taasi waxay caddeyn u tahay inuu Alle subxaanahu watacaala yahay awoodda keliya ee awoodo in ay qof xanuun u keento kana qaado.
Alle subxaanahu watacaala ayaa gabadhii caafiyey oo waalidkeed iyo familkeeda iyo ayadiina kurbadii ka feeday. Alxamdulilaahi daa'iman wa abadaa. Haddaba walaalaha quruxda badan, qisadan laga yaabo dad in ay noloshooda badasho, laga yaabo qof xanuunsan inuu Alle subxaanahu watacaala xanuun kaga qaado, laga yaabo qof kurbaysan inuu Alle subxaanahu watacaala kurbada kaga feedo. Adiga bakhiil ha noqonin oo ha shirgarin waanin si walaalaha kale uga faa'iidaystaan. Muuqaalkana laag saara si uu dad badan ay u arkaan ama ay u gaaraan. Haddii aad horey noola joogtay, waad ku mahadsan tahay oo aad ka mid tahay daawadayaasha muuqaalkeena. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan kusoo biir oo noqo daawadaha ugu horeeya ee daawada muuqaaladeyda. Waa mahadsantihiin walaalaha quruxda badan, sida quruxda badan ee aad mar walba u daawataan muuqaaladeyda. Fadlan ha iloobin qeybta hoose commentiga in aan ku xusno saliga xabiibkeena Maxamed. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.